Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo gobolada naga soo gaaray. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Disembar, sanadku waa 2019-ka. Qodobada wararkeen ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Sheekh Cali Waajis oo jawaab kulul hawada u mariyay Sheekh Xasaani. Dowladda Kenya ka codsatay in Sheekh Xasaani ay ka soo musaafurisay dalka Kenya. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo fashilay arrimo badan iyo weerarkii xalayta hoteelka SYL ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo weji kale u yeelay weerarka SYL ee xalayta lagu qaaday abbaare 7-dii habeennimo. Kooxda Al-Shabaab oo soo bandhigtay khasaarihii ay markaasi ka geysteen hoteelka SYL. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan dagaal culus oo hadda socda, khasaarihii dhimasho markaasi laga soo sheegahay. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aan ku horumare, daawadayaal, Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Waajis oo ka mid ah hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa jawaab kulol ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray Sheekh Xasan Xuseen Xasaani. Sheekh Cali Waajis ayaa sheegay in wax laga xumaaday tahay in dowladda dalka Kenya ay martigeliso sheekh baneey dhiigga madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi: "Aniga dowladda Kenya, dowladda Soomaaliyeed ayaa noola fila. Dowladda Kenya la hadli mayno, sababtaa sifo aan kula hadalno ma lihin, balse waxaa nasiib darra ah iyadoo intaasi oo dhibaataha ay argixisada ku hayso in nin sheekh ah dalkeeda ku martigeliso, kaasoo xalaaleeyay dhiigga madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed," ayuu yidhi Sheekh Cali Waajis. Wuxuu intaasi ku daray in Sheekh Xasan ay qabri ugu jiraan dad badan oo uu banneeyey dhiiggooda, haddana uu doonahay kuwo cusub oo uu dhiiggooda daadiyo. Sheekh Cali Waajis ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya laga rabo inay jawaab cad ka bixiso hadalka ka soo yeeray Sheekh Xasaani. Annaga difaaca badda iyo bariga Soomaaliya oo ay markaasi dowladda ilaalinayso waxaa noogu muhiimsan ilaalinta dhiigga shacabka muslimka ee Soomaaliyeed, sharafkooda iyo sidoo kale amnigooda. Wuxuu dowladda Soomaaliya ka codsaday in ay dowladda Kenya ka keenaan in ay raalli ka tahay joogitaanka Sheekh Xasaani oo ay qayb ka tahay dagaalka ay kula jirto Soomaaliya, ama inay wax ka qabtaan arrintaasi, isagoo sheegay inaan loo dulqaadan karin, mas-uuliyaddeedana ay saaran tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, iyo ku-xigeenkiisa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Hadalka ka soo yeeray Sheekh Cali Waajis ayaa jawaab waa hadal uu shalayto sheegay Sheekh Xasaani oo ahaa in madaxda dowladda Soomaaliya ay yihiin murtadiin. Sheekh Xasaani oo ku nool dalka Kenya ayaa waxaa dhowr jeer qabtay ciidamada Kenya, inkastoo markii dambe la sii daayey, waxaana lagu eeday in uu garab siiyey kooxda argixisada ee Al-Shabaab ee ka dagaalama qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya.
Haddii annaga dowladda Kenya, dowladda Soomaaliyeed noola fil ah, dowladda noola fil ah. Anugu dowladda Kenya la hadli maayo, laannu sifa aan kula hadla malihi, laakiin waxaa nasiib darro ah iyada oo iyada lafteeda intaasoo dhibaataa ay ku hayso argaxiso in ay nin sheekha ay noogu martigeliso oo muwaadin ah oo iyaga ka tirsan dalkooda oo banaysanaya dhiigga madaxdeena, gaalaysiinaya culummadeena, dilkooda iftoonaya, siyaasiyiinteena dilkooda iftoonaya, boqolaal kun oo qabri ay ugu jiraan oo shacab Soomaaliyeed oo weli oy dhiiggooda usii hamuun qabaa inay ku hayaan meeshaas ay ku tabantaabayaan. Waa nasiib darro. Madaxda qaranka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay arrintaas ay jawaab ka bixiyaan. Annaga difaaca badda Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya ay ilaalinayaan waxaa noola mid ah, haddaysan kaba muhiimsanayn, inay dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo xurmada dadka Soomaaliyeed iyo sharafkooda iyo amnigooda inay ilaaliyaan. Marka waxa weeye waa inay dowladda Kenya ka keenaan ama inay raalli ka tahay risaaladaas iyadoo ay wado oo qayb ka mid a dagaalka Kenya Somalia ku haysa uu ka mid yahay Xasaan, ama inay wax ka qabtaan arrintaas iyada ah. Wax loo dul qaadan kara maaha. Taas mas-uuliyaddeeda waxay saaran tahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'isul Wasaare Xasan Cali Khayre saaran tahay.
Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah hogaamiyaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarkii khasaaraha dhaliyey ee xalayta lagu qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Mahad Salaad oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka, islamarkaana ka tacsiyey dadkii ku dhintay weerarkaasi, ayaa sheegay in khasaaraha uu ka badan yahay intay dowladda Soomaaliya sheegtay. Xildhibaanka ayaa sheegay in dowladda ay qarinayso in la ogaado khasaaraha rasmiga, islamarkaana warbaahinta loo diiday in ay soo tabiyaan weerarkaasi, isagoo su'aalo geliyay arrintaasi oo uu ku tilmaamay in ay muujinayso in shirko lagula yahay kooxda Al-Shabaab.
Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, in uusan hor imaanin una tacseenin shacabka markay dhacaan weeraro noocan oo kalea, balse marka ay wax ka dhacaan cirifka ugu dambeeya dunida uu islamarkiiba cambaareeyo. Haddaba xildhibaanka ayaa dhinaca kale dhibaatadii xalay ka dhacday hoteelka SYL iyo kuwo badan oo kasii horreeyaba ayaa sheegay in Al-Shabaab shirka lagula yahay, isagoona markaasi u sababeeyey dhowr arrimood. Kow, waxa uu yidhi hoteelka SYL wuxuu ku yaallaa iridda madaxtooyada Villa Soomaaliya, dhowr boqol oo tilaabo ayuun u jiraa hoyga madaxweyne Farmaajo. Anigoo xildhibaan ah dhowr kontarool ayaan maraa oo la baaraa ka hor inta aan gaarin goobtaasi. Marka su-aashu waxay tahay, yaa geeyey nimankaasi haddii aan shirka lagula ahayn Al-Shabaab? Waxa uu yidhi weerarka xalay waxaa ku dhintay kuna dhaawacmay dad iskugu jira shacab, ciidamo iyo mas-uuliyiin dowladeed. Laamaha amniga waxa in ay qariyaan khasaaraha dhimasho, dhaawac iyo burburka hantideed ee weerarka ka dhashay si aan loo ogaanin. Ilaa haddana warbaahinta looma ogolaanin in ay tagaan goobta uu dhibka ka dhacay. Marka cadowga ku dilayo iyo madka adigoo dhiban dhibaatada kugu duugayo maxay ku kala duwan yihiin haddii aan shirka lagu ahayn Al-Shabaab? Ugu dambeyn waxa uu yidhi Al-Shabaab hadda waxay canshuur xaddaaf ah ka qaadaa dekedda, eerboorka, suuqyada, dukaamada, gaadiidka iyo guryaha laga degan yahay magaalada Muqdisho. Dowladda waa og tahay, ilaa haddana tillaabo lagama qaadan ururka Al-Shabaab si shacabka hantidooda loo badbaadiyo. Haddaba taasi sooma muujinaysa in shirka lagu yahay Al-Shabaab? Dhanka kalena, kooxda Al-Shabaab ayaa bayaan rasmi ah oo ay soo saartay ku sheegtay in weerarka xalay ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho ay ku dileen ugu yaraan 25 qof, sidoo kalena ay ku dhaawaceen ugu yaraan 39 qof oo kale. Khasaarahan ayaa ka duwan kan ay shaacisay dowladda Soomaaliya oo dhimashada weerarka ku sheegtay ilaa iyo shan qof oo shacab ah iyo askar iskugu jiraan. Waxaa sidoo kale weerarkan ku dhintay dhammaan shantii nin oo soo qaaday weerarka oo ciidamada dowladda ay markaasi wada toogteen kadib howlgal qaatay muddo 7 saac. Dhinaca idaacadda Andalus ee ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa baahisay magacyada dhowr qof oo iskugu jira mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo kooxda ay sheegtay in ay weerarkaasi ku dileen. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa abbaara 1dii xalay xilliga magaalada Muqdisho soo afjaray weerarkii lagu qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho oo aan sidaas uga fogeen xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Weerarka ayaa bilowday daqiiqada ka hor 7da fiidnimo ee xalayto saacadda Muqdisho. Waxaa sheegay in maleeshiyaadka ay qaar rasaas ku fureen ciidamada ilaalada madaxtooyada, halka kuwo kalena ay u galeen gudaha hoteelka SYL. Ciidamada ayaa inta uu weerarka socday waxa ay soo samata bixiyeen ugu yaraan 82 qof, sida ay mar sii horreysay shaacisay Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay u muuqataa in ay wax ka bedeleen weerarada ay ku qaadi jireen hoteelada magaalada Muqdisho oo ay ku bilaabi jireen qaraxyo. Hase yeeshee weerarkii xalayto ayaa waxa ay ku bilaabeen dagaal toos ah, kadibna ay gudaha markaasi u galeen. Hogaamiyaha xisbiga Wadajira, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka hadlay weerarkii xalayto ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay gudaha u galeen ilaa iyo shan nin oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tacsiye u diray helada ay dadkooda ku dhinteen weerarkaasi, isagoona kuwa ku dhaawacmay u rajeeyey caafimaad degdega. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu tilmaamay in Al-Shabaab hadda ay la soo baxday weji cusub oo ay ku fulinayso weerarada, marka la fiiriyo sida uu u dhacay weerarka xalayta lagu qaaday hoteelka SYL. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale ciidamada dowladda ku ammaanay sida ay u fuliyeen howlgalka lagu soo afjaray weerarkaasi, kaasi oo lagu soo badbaadiy ku dhowaad 100 qof oo xilligaasi ku sugnaa dhismaha hoteelka la weeraray ee SYL. Ugu dambeyn, waxa in loo midoobo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab si looga hortago khatarta ay ku hayaan dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, daawadayaal, wararka iminka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in degaan lagu magacaabo Mareero oo u dhow deegaanka Jaawil ee gobolka Hiiraan uu ka socdo dagaal u dhexeeyo laba maleeshiyaad beeleed. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay ku soo warramahayaan dadka deegaanka, balse waxaa weli aan la xaqiijin karin inta uu la egyahay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Qof ku sugan deegaanka Mareere oo uu dagaalka ku socdo ayaa sheegay in dadka ku dhintay dagaalka ay gaarahayaan laba qof, halka uu sheegay in uu arkay dhaawac laba qof oo kale.
Ma jirto cid weli ku baxday sidii waan waan markaasi loo kala dhex dhigi lahaa beelaha ku dagaalamaya deegaanka Mareere ee gobolka Hiiraan. Daawadayaal, wixii warar oo ku soo korro dagaalkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Gudahaan intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee gobollada naga soo gaaray oo alaaba aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Inta aan warkan warkiisi xigaan ku kulmi doono, sidaas.